Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey oo Imaamu Tirmidi ka soo wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulkii Allah uu yidhi: baadiruu bilacmaali sabca, baadiruu dheereeya, bilacmaali camallada la dheereeya, camallada wan wanaagsan ee saalixaadka la dheereeya, sabcan toddoba kala dheereeyo kala hormara. Yacnii intaan markaa aynay iman sabcata umuur, toddoba umuurood intayna iman kala hormara oo ka dheereeya. Marka toddobada waxaa loo jeedaa toddoba shay ama toddoba umuurood. Oo hadday toddoba umuurood ama toddoba shay tahay, maxaa sabcan loo yidhi oo sabcatan loo odhan waayey? Waayo umuur ama ashyaa mufradkeedu waa mudakkar. Qaacidada marka waxa cadadkuna wuxuu ahaa min 3 ilaa 10. Haddii lagu tilmaamaayo macduudku uu yahay shay mudakara waa la ta'niisiyaa, hadduu yahay shay marka mu'anasana waa la tadkiiriyaa. Marka maxaa loo odhan waaye sabcatan, maxaa loo odhan waaye? Culammadu waxay yidhaahdeen sida markaa Imaamu Nawawi markuu xadiiskii fasiraayey man saama Ramadaana suma atbacahu sittan min Shawaal siduu ku sheegay, wuxuu yidhi marka qaacidadu waxay u taallaa markay saasi laazim noqonayso, waa marka macduudka la sheego, macduudkii daba yaallo cadadka, markaasaa waxa weeye markaa laazim ay tahay in caynkaa la yidhahdo oo sittata ayaamin la yidhaahdo. Ya xadiiskuna muxuu sheegayaa lafdigiisu? Man saama Ramadaana suma atbacahu sittan min Shawaal, sittatan lama odhan. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa maadaama macduudkii aan la sheegin jaaza wajaaza, labaduba bannaan. Laakiin marka macduudka la sheego markaasay noqonaysaa waajib ilaaba ilaa in markaysa waxaa la yidhaahdo sittata ayaamin la yidhaahdo, markaasay saa noqonaysa. Mawdicanna waa saasoo kale. Marka maadaama macduudkii aan la raacinoo sabcata umuurin ama sabcata ashyaa'a aan la odhan, ta'da in waxba la raaciyaa laazim ma aha. Yacnii in la raaciyana way bannaanayd, in laga reebaana way bannaanayd, saasaa sabcan loo yidhi. Baadiruu bilacmaali, camallada la dheereeya, sabcan toddoba umuurood kala dheereeya, ay sabcata ashyaa. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mawtan mujhisan aw iddajaala fasharu ghaa'ibin yuntadar aw issaacata faassaacatu adhaa wa amar. Hal tantadiruuna miyaa suganaysaan? Ma suganaysaane. Waa istifhaam bimacna nafyi, siiqada ayaa su'aal ah, macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi. Laa tantadiruuna ma suganaysaan ilaa faqran caydhnimo mooyaane, faqrigaasoo munsiyan wax ilowsiinaya, oo qofka masaalixdiisi iyo danihiisi iyo cibaadaadkiiba ilowsiinaya. In faqriga noocaas idin yimaado mooye ma wax kalaa sugaysaan? Wax kale sugi maysaan. Waa faqri khatara, faqriga qofku masaalixdiisa ku ilaawayo oo cibaadadii ku ilaawayo. Hal tantadiruuna miyaa suganaysaan? Ma sugaysaane ilaa faqran caydhnimo mooyaane, caydhnimadaasoo munsiyan wax ilowsiinaysa oo qofka masaalixdiisi iyo danihiisii iyo cibaadaadkiiba ilowsiinaysa, aw ghinan ama haninimo mooyaane, hodannimo, hodannimadaasoo mutghiyan qofka markaa waxaway xadgudub ku ridaysa, duqyaan iyo xadgudub ku ridaysa oo qooqinaysa. Oo dadka qaarkood markay haninimada ay helaan dee way kibraan. Yaa wadaad baa odhan jiray laba shay qofku waxaanu iska aqoon bay ka soo saaraan, iska daa dadku waxayna ka aqoon, waxaanu isagu naftiisa ku ogeyn oo ka aqoon baa laba shay ka soo saaraan. Labadaa shay waa maxay? Waa alri'aasa waalmaal. Ya madaxnimada iyo maalku labaduba waxaanu qofku iska aqoon bay ka soo bixiyaan. Ya dabeecado aanu islahayn waad leedahay, isagaba aqoon isugu dhiman tahay ayaa ka soo baxaya markuu waxaweyan yani uu noqdo madax noqdo. Kiiba maaha, kaa taqaaniba maaha. Hadduu taajir noqdona waa saas leeg, hadduu taajir noqdona waa saasoo kale. Aw ghinan ama haninimo mooyaane mutqiyan wax xadgudbisiiyo xadgudub ku rida, aw maradan ama xanuun mooyaane, xanuunkaasoo mufsidan wax fasahaadiyo wax khariba, oo qofka jidhkiisii iyo caafimaadkiisiiba waa fasahaadinaya. Dadka qaarkoodna dee markaa dhibaatooyinku ku dhacaan xataa diinkaa ka fasahaada. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Qaar baa marka waxa weeye ay ladan yihiin Allah waa caabudayaa, laakiin marka waxa weye dhibaata ku dhacdo markaasu waxa weeye uu diinkii ka baxayaa, fitnoobaya. Waxaaba dhici karta allakood inuu noqdo. Dadka qaar baa noocaas. Aw haraman ama gabow mooyaane, gabowgaasoo mufnidan yacni kharaf wax ku rida oo asaasaq ka dhiga.
Culammadu waxay yidhaahdeen mufanidan sax maahee, waa mufnidan, waa bitakfiifi laa bitashdiid. Ya mufnidan, mufnidan waxaa loo jeedaa waxa weeye ay muuqican fi lfanad, waa mid ku ridaya kharaf ku ridaya iyo asaasaq, asaasaq ku ridaya. Oo qofku markaa gabow daraaddii markuu wax la kala garan waayo, kaasaa la yidhahdaa fanadka la yidhahdaa. Aw haraman, ama gabow mooyaane, gabowgaasoo mufnidan kharaf wax ku ridaya, asaasaq ka dhigaya. Yacani af soomaali ahaan asaasaq waa la yidhahdaa, carruurow waa la yidhaahdaa, lowlow waa la yidhahdaa, sida marka koonfurtoo kale laga isticmaalo, wuu lowlabay, yacani wuu asaasaqay u jeedaan. Aw haraman mufnidan, aw mawtan mujhizan, ama geeri mujhizan dedejinayso, degdeg wax u dilaysa. Ya waata loo isticmaalo ajhaza aljariix iyo jahaza aljariix. Ninka dhaawacaa buu markaa dhaawac tiray, yacanii geeridii buu u dedejiyey. Marka aw mawtan, ama geeri mooyaane, geeridaasoo mujhizan, yacni markaa wax dedejinayso, degdeg wax u dilaysa, taasina idin timaaddo mooye ma wax kalaa sugaysaan? Aw iddajaala, ama dajaal mooyaane ma wax kalaa sugaysaan? Dajaal cawar. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, ay fa huwa dajaal sharu ghaa'ibin, wax maqan kii ugu sharka badnaa weeye, ghaa'ibkaasoo yuntadaru la sugayo. Shay maqan oo la sugaayo kii ugu sharka badnaa dajaal weeye. Aw isaacata fasaacatu adhaa wa amar. Aw isaacata, ama saacadda mooyaane, qiyaamada mooyaane ma wax kalaa sugaysaan? Waa toddoba arrin. Toddobadaa ma waxaan ahayn baa sugaysaan. Fasaacatu, qiyaamadu, adhaa iyadaa musiibo badan, daahiyadu waa musiibada, adhaa iyadaa daahiye iyo iyadaa musiibo iyo bele badan, wa amaru iyadaa qadhaadh badan, ay ashaddu maraaratan, iyadaa markaa qadhaadh badan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah. Sababta uu Tirmidi u taxsiiniyeyna wuxuu yahay waa inuu xadiisku dariiq kale leeyahay, wa ilaa ariiqani dacfigiisu wuu daran yahay. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Muxriz ibnu Haaruun ayaa sanadka Tirmidi ku jira. Ninkaa Muxriz bizaayi, Muxriz ibnu Haaruun la yidhaahdana, Bukhaari wuxuu ka yidhi munkarulxadiis, nin xadiiskiisu munkar yahay. Waxaanu Bukhaari yidhi kullu man qultu canhu munkarulxadiis laa taxilu riwaayatu canhu. Ku kastaan ka idhaahdo munkarulxadiis in wax laga wariya xalaal maaha. Waayo dee wuxuu ahaa latiifa aljarxi, oo cibaarada markaysa markaa isagoo macno weyn uga jeeda ayuu tacbiir sahlan ka cabbiri jiray. Ya wakhtiyada qaar buu wuxuu ku jarxinayaa fiihi nadar, ya fiihi nadar, fiihi nadar markuu leeyahay raawigan fiihi nadar Bukhaari uu leeyahay, ninuu soo dhowaynaya maaha, waa nin markaa xadiiskiisu daciif yahay fiihi nadar hadduu ka yidhahdo. Ya marka munkarulxadiisku ka yidhahdana waa ka sii darantaha. Marka ninka noocaasaa ku jira. Marka xadiisku dariiq kaluu leeyahay, dariiqa kaloo Xaakim waghayruhu soo wariyeen, Xaakimna saxiixinaayo ayaa jira. Laakiin Sheekh Albaani xadiiska itlaaqan wuu wada daciifinayaa. Sababtuna waxay tahay xadiiskaa kale ee culamada qaarkood ay quweeyeen, wuxuu leeyahay daahirka sanadkiisu sixa ka muuqata, laakiin cillo khafiya iyadana isagana iga soo baxday buuri. Cilla khafiya, cilladaa khafiyadii waa maxay? Cilladaa khafiyadii waxa weeyaan buu odhanayaa Macmar oo ka warinaaya Saciid Almaqburi ka warinaaya, waa sanadka marka waxa weeye Xaakim sida ku sugane, ayaa wuxuu odhanayaa Cabdullaahi Almubaarak zuhdigiisa markuu xadiiska ku soo wariyey oo uu ka warinaayo Macmar, wuxuu markaa yidhi canman xaddasahu can ilmaqburiyi. Macmar buu ka wariyey, Macmarna ka warinaayo canman xaddasahu can ilmaqburiyi, ciddii uga sheegtay Maqburi, Saciid Almaqburi ciddii uga sheegtay ayuu ka warinayey, ciddaana lama magacaabin, waa mubham. Marka maadaama dariiq kale ay soo aroortay oo caddaynaya inaanu toos uga maqlin Saciid Almaqburi oo cidii uga sheegtay ciddaana la qariyey, sidaana uu markaa Cabdullahi Mubaarak kitaabu zuhdigiisa ku soo wariyey, Bagawina uu markaa ka sii wariyey sidaas kaga sii wariyey Cabdullahi Mubaarak oo sharxu sunnahana uu saa ugu yimi, wuxuu noqonayaa xadiisku cillu yeeshay, saas aawoodee waa daciifinaya sanad ahaan, saas ayuu daciifinaya xadiiska uu leeyahay ma sugnaa. Calaa kulli xaal macnaha uu xadiisku sheegayaa nebiga ma ka sugantuun baa ishkaalku noqonayaaye, macno saxiixa inay tahay ishkaal kuma jiro, macnuhu waa saxiix, laakiin dee lama jasminaayo haddii aanu xadiisku sugnayn in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Camallada in loo degdego oo markaa intaan umuurahaasi ayna kugu iman hor laga sameeyo aan dib loo dhigin waa shay fiican weeye. Camaasha in loo degdegana adilo kale waa inoo sheegaysa. Wasaaricuu iyo wastabiquu iyo wasaabiquu, aayaadka qur'aankiiba wayna amrayaan in acmaasha khayrkaa loo degdego oo hor markaa lagala yimaado, oo markaa jannada u degdega waxaa loo jeedaa waxaa jannada ku gaari lahayd inuu camalka wanaagsana u degdega ayaa markaa laga tilmaamaya, muraadkaasaa looga jeeda. Ashyaadanna qofkii khayraadkii inay ka mashquulinayaan oo ka kaxaynayaan waa shay waaqic oo jira weeye, oo waxa weeye markaa dad fara badan waxyaalahani ay ka kaxaynayaan. Ashyaada qaarkood inay ka kaxaynayaan shakiba male, laakiin ashyaada qaarkood dee waxaa laga yaabaa noocan maa in naqsi ay u keensadaan baa dhici karta haddaanu qofku aad u sabrin, oo waxa weeye faqriga iyo dee haninimada iyo waxay u baahan tahay sabr iyo shukri inuu qofku la yimaado. Wakadalika marka waxa maradka iyo xanuunku isaguna wuxuu u baahan yahay saas leeg inuu qofku ku sabro ayuu u baahan yahay, oo waxa weeye sabir la yimaado. Qofkii markaysaga sabir la yimaada, yacni qanaaco markaa yeesha, maal la'aantii markaa ku sabraya, qanaaco markaysa waxaa leh, waxaa laga yaabaa in markaa khayraadkii aanu kaga mashquulin ayaa markaysaa dhici karta inay ilowsiin. Qofkii marka waxa haninimada iyo maalka iyo dee ku shukri naqa, isagana dee duqyaan ku ridi mayso. Laakiin dadka badankoodu sidaa ma aha, haalibka dadka duqyaan ayay ku ridaan, nacuudu billaahi min altughyaani wa min ashari kullihi.